Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliye inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin, intaasa ka codsan lahaa.
Beerkaygu waa kala go'a, wadnuhu waa kala go'ay, lugaha waa ka jareeyow haayaa, maskaxdaydu ma fadhido, ma joogto.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayna dadkeena meelaha geena ma hayno, qabuurina qaar way kala dhunsan yihiin, dad saraakiilaan ugu wada duwan oo dalku u dhimanayo.
Waxaan la sheegaya in nagala joojiyo. Ani hadda wiil in adeerkay ahaa inta ku duugan iyo wiil kaloo abtigay oo dhalay.
Waxaan rabnaa waalidiinteena meesha ku aasan yihiin in faraxna looga qaado. Adduunyada waa weyn tahay, meel kale ha raadsadaan qofkii meel deg rabo.
Waxaan dul joogaa qabuurihii Iskool Buluusiya. Waxaa dhinacayga fadhida Maama Zahraluul Maxamuud Daahir oo ah hooyo Soomaaliyeed, dhashay 8 caruur, deganna magaalada Muqdisho. Waxa ay dul timid qabriga hooyadeed, waxayna aasantaha hooyadeeda muddo 12 sano, waxaana ay sheegtay in lagu magacaabo Magaalo Maxamed Xasan. Haddaba arrinta soo bixisay hooyaluul ee ku kaliftay in qabriga hooyadeed hadda dul timaado maxay tahay?
Ani murugo weynaan dareemay anigoo waqti oo duhurna la gaarin in gabdho yaryar iskool iiga maqnaa oo iskool iiga maqan. Marka la ii sheegay, walaa jihada dhan iga wareertay, sababtoo tahay waxaa la dhahay meydka waa la fagaa, meeshana calaamadaas bas ay ii leedahay, wax kaleeto aan ku aqoonsan kara ma lahan. Marka haddii la dhahay meydka waa la fagaa, lacala haddii la fagaa fiso uu qalbiga uu kugu dego, meesha iska tag laha is dhahay. Saas u imaada, xanuun hooyaan dareemay. Jimco kasta intaan imaadaa.
Saa ugu duceysa ayada. Waata waxa hadda aad codsanaysaan maxay tahay marka haddaad tihiin shacabkii ama eheladii marxuumiintoodii ku asna halkan?
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliye inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin, intaasa ka codsan lahaa. Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay, waa soo booqanaa, qalbiga igu dego. Marka Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafidan, uu noo dhaafo, uu inta la qaado oo katarbiil la geliyo oo badda lagu shubo, sababtay tahay meydka hooyaday ma aqoonsan karo.
Muuqaalo iyo sawirro muujinaya xabaalo dib loo qodayo ayaa hadalheen xoogan abuurtay, iyadoona ehelka majaajiliistaha caanka ah ee Ajakis ay sheegeen inay maqleen in meydadka laga saaraya qabuuraha Iskool Buluusiya, taasina ay ku kaliftay inay dib u faagaan qabriga uu ku jiray marxuumka oo lagu aasay sanadkii 2021-dii. Dalsan TV ayaa gudaha u gashay qabuuraha Iskool Buluusiya oo dad badani ay ku aasan yihiin, laakiin ma muuqato saansaan ku aadan in dadkii halkaasi ku aasnaa lafaha meydadkooda dib looga saarayo xabaalaha Iskool Buluusiya. Hase yeeshee warar kala duwan kuna saabsan qabuuraha Iskool Buluusiya, siyaabo kala duwanna looga hadlayay, ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Waxaa mar qura kusoo baraarugay arrintaasi dadyow fara badan oo qabuurahaasi dad ugu aasan yihiin, walaac xooganna ka muujiyey qabuuraha Iskool Buluusiya oo ay maqleen in dib loo faagayo marxuumiintii ku aasnaa halkaasi. Marba marka ka dambeysa dad aad u fara badan ayaa xabaalaha Iskool Buluusiya dul imaanaya, kuwaasoo hubinaya in meedadkii ay ku aasteen halkan laga soo faagay iyo in sidii qabriga ay ku ogaayeen uu u yahay. Waxaad arkaysaa qabriyo badan oo dib loo qoday, una muuqato in lagala baxay marxuumiintii ku aasnaa halkaasi. Dad isugu jiro hooyooyin, dhalinyaro iyo waayelada ah, gacmahana la hayo ayaa imaanaya qabuuraha Iskool Buluusiya. Khamiistii iyo Jimcihii eheladan dadkooda ugu aasan halkan waa ay soo booqan jireen si ay qur-aan ugu aqriyaan uguna duceeyaan, balse maanta sheekada sidaa waa ay ka gedisan tahay oo dhawaaq aysan ku farxin ayay social mediaha ku arkeen. Qabuuraha Iskool Buluusiya waa meel fagaaro ah, dadkoo idilna ay wada yaqaanaan. Tiirka toogashada ayaa ku yaala, meel dadka lagu aasana waa ay tahay, waxaana lagu ciyaaraa balooniga, waa loo aalamiito doontaa, goob dalxiisna waa ay tahay. Haddase derbi xayndaab ah ayaa lagu wareejiyey, ciidamo gaar ah ayaa ilaaliya, halka markii ugu horreysay ay ahayd meel obin ah oo iska furan. Dadkuna waxay sheegeen in shakiga ugu horreeye uu galay markii derbiga xayndaabka ah lagu wareejiyey xeebta Iskool Buluusiya. Haddaba qaar ka mid ah eheladii kusoo qulqulayay qabuurahan Iskool Buluusiya oo la hadlay warbaahinta Dalsan ayaa baaq iyo codsi isugu jira waxay u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa i dulkeenay qabuuraha Iskoola Buluusiye. Waxaa weeye, maasha Allah, hooyaa ku aasan. Waxaa idaacadda ka maqlay in la yidhi qabuulihii la faqaayo oo lasoo bixinayo maqlay. Saas daraaddeed u soo cararay hooyaday meesha ku aasan. Waxaa waaye waxyaabaha qaar wax laga xishooday, waxaa laga xishoonay kala yihiin. Meelo badanaaba jiro oo la degi karo oo dad degan oo dadka laga kici karo.
Ahlu qabuurka in loo yimaado la yidhaha laga bixiyo meesha wax saxe maaha. Waxaa loo baahan Ilaahay laga baq subxaana wa tacaala. Meeshan la joogi maayo. Anaga haddiina la yidhaha baxsada, meel aan geyni maba haynaba. Meed meel aan geyni ma hayno. Intee meed geenaynaa? Bixitaankii ah oo shiddo ah, qodowgii iyo soo bixitaan dhan waxay u baahan yihiin jadwal dheer u baahan yihiin. Looma baahna, wax loo fadhiyna ma aha in ka oo dadka oo arrimahaas ku lug leh Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Joogi maayo, meel joogi maayo meesha. Adduunyadan waa laga tegayaa. Ahlu qabuurka inta loo yimaado la yidhaahdo hala baxsado, dadkii ehelkooda ah kaalee baxsada, sax maaha.
Annaga dad ehel iyo qaraabaa meeshaan nooga duugan. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo waddankooda ku dhaqan. Ilaahay kuma darnaadee. Waxaa jeclaan lahay waxaan la sheegaya in nagala joojiyo. Ani hadda wiil in adeerkay ahaa inta ku duugan iyo wiil kaloo abtigay oo dhalay, dhalinyaro badan oo xaafadeenna deganaa ku duugan. Marka xaafadda waxaa ka joogi weyna, waxaana lahay ninka odaga ahaa Ajakis, Allah u naxariistay, aameedkiisa lala baxooyaa. Marka idinkana soo baxa, dad hadday meesha idinka jiraan, saasaa ku imaanay.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayna dadkeena meelaha geena ma hayno. Qabuurina qaar way kala dhunsan yihiin. Dad saraakiilaan wada duwan oo dalku u dhimanaya. Yaa hadda waa la bixinaa haddii loo ganacsataa laga ganaa haddii loo eesh faa'iido. Yaa maxaa faa'iidaa macnaha laga helaa? Annaga macnaha waxaa ka codsanaa dowladda in macnaha eesa dadkeena meedka aysan naga bixinin. Intee geynaa u qaadana hadda annaga? Waayo inte meel aan geyna ma hayno annaga.
Qabriyada iskool buliisi waxaa iigu duugan shan qofood oo ayeeyele oo iyo afaraan dhalay, ma garatay, oo koo dawladda u shaqaynayo oo laamiyada taagan xabad lagu dhuftay. Ilmahoodii oo sibyaanyahaan haayaa. Nin igu taageera ma lahan, adeer ma lahan. Owlaaddaydu waa dhammaatay, wiilashii waa dhammaadeen, gabdhihii midii karti laheed waa dhammaatay. Berigana waxaa la dhowhayaa adduunyadii dhammeed waa lahaaqaa. Madaxweynaha iyo dowladda iyo dalka iyo dibaddaba waxaan ka codsanaa ummadda meesha noogu duuga.
Walaahi anagoo xaafadda joogno qadka waxaan ka aragnay inay qabuuraha oo iskool buluusi lala baxaayo oo Ajakis iyo dadkooda la baxaayo. Sidii aan kusoo baxna hadda meesha marka amaan wax la baxaayo hadda aan aragna ma jirto.
Dowladdan waxaan ka codsan lehen inayna ku degdegin arrinka, ka fiirsato marka hore. Anna dadkii shacabkana waxaan dhihi lahayn dee wax hadda maanta la bixinayo oo quuro meesha la faagaya ma jiraane, bal been abuurka magaalada soo galay yaana la qaadan.
La faagaayo ee run noqoto oo yacni gadaal ay wax ka soo baxaan, waxaan u taaganaha qofkeena inaan meel fiican aan geysano, meeshaan aan kala baxno haddiiba ay dhibaatadaas ay jirto.
Booqashadoodani way ka duwan tahay tii ay horey ugu imaan jireen qabuuraha eheladooda. Dhowaan warbaahinta waxaa aada loogu hadalhayay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in halkan gebi ahaanba laga saaro meydadka ku aasan waa qabuuraha Iskool Buluusiya. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadka eheladoodu halkan ku aasan yihiin oo dul fadhiya qabuuraha ehelkooda, iyaga oo nala hadlay islamarkaana noo sheegay inaysan ilaa iyo hadda jirin hadal rasmiya oo ay dowladda Soomaaliya ka heleen oo halkani looga rarayo qabuuraha. Laakiin dhacdooyin isxigay oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay halkan ka dhacay oo ugu dambeeyey meydka majaajiliistihii weynaa ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo qabuurahan laga saaray ayaa ku dhaliyey dareenka ah in ay arrintaani wax ka jiraan. Qaarkoodna nala hadla ayaa noo sheegay inaysan ilaa iyo hadda haynin hadal rasmiya oo kasoo baxay dowladda, laakiin ay mar walba diyaar u yihiin inay meydadkooda la baxaan haddii ay dowladdu ka dhabayso.
Wallaahi hadda waxaan joognaa quurihii Iskool Bulisiya. Waxaan horta marka hore hadal ahaan magaalada ku jirtay berihii lasoo dhaafay in quuraha la bixinayo oo amar ay dowladda ku bixisay, laakiin annaga marka hore waxaan ka mid ahaa dadka eeladu halkan ay ku duwan yihiin, waana sugeynay ilaa intii amar dowladeed uu ka soo baxayo. Maanta marka waxaa magaalada soo galay war aan u malaynaya inuu been abuur yahay in qubuurihii lala baxayo oo qabri ehelkiisa ay dadkii la baxeen, sidaa awgeedna in dadkii la gaarsiiyey hadalka. Hadda waxaan soo booqanay qubuurihii, waxaan aragnay inayna jirin wax shaqo ka socoto oo amar dowladeed oo qubuuro la faagayo ayna jirin. Maadaama taa ay jirin, marka annaga waxaa sugi doonaa ilaa amar dowladeed oo ka soo baxayo haddii Ilaahay dhaho. Dhulkan markaas dhul dowladeed uu ahaa. Dowladda haddii ay jirto asbaab sax ah oo qubuuraha in lagu bixiyo, asbaabaha qubuurayaasha lagu faagi karo, dadka diinta ehelka oo markaa wadaadadii la weydiiyo asbaabta ay waafaqdo, marka waa waajib ay nagu tahay inaan baxsano. Laakiin intii ka horeyso dowladdan waxaa ka codsan lehen inayna ku degdegin arrinka, ka fiirsato marka hore. Anna dadkii shacabkana waxaan dhihi lahayn dee wax hadda maanta la bixinayo oo qubuuro meesha la faagayo ma jiraane, Bal been abuurka magaalada soo galay yaana la qaadan. Ani gabar walaashay ku jirto oo halkan ku aasan, wiil ani aan dhalay oo saqiirena uu ku jiraa, halkan uu ka aasan yahay. Waxaa kale wiil saaxiibkay saqiir kaga aasan. Marka dee ehelo badan oo dadkoodana ay ku duugan yihiin way jiraan. Yacni ani warkiyaa maanta magaalada ku jiray 6 saacan shaqada ka imaada waxaa soo dhahay dee qubuuriyaa la faagaya, waa soo carar waa imid. Hadda markaan fiiriyeyna ma jiraan wax la faagayo oo howl ka socota hadda qubuuraha. Ma katarbiil ma jiro. Dad xitaa even dad la baxaayo oo hadda taagan ma laha. Saaka inay dhacda oo dadkooda la baxeen ee dhacdo waa maqlay, laakiin xitaa hadda ma arkin. Labo, waxaa jirto meel ay dowladda hadda hagaajin ay ku socoto. I don't know inay dowladda hagaajinaysan iyo shakhsiyad hagaajisanayaan, way ka baxsan tahay qubuuraha. Waa meel hore oo banaaneed aan naqaano oo ah area aan qabri hore ugu oolin. Qaybtaas inay hagaajistana dee ciddii hagaajisanaysa ayada u taala, laakiin inta qubuuraha ahayd wax hadda la taabtay oo howl ku socoto ma laha, sidaas dadku caddaynana.
La faagayo ee run noqoto oo yacni gadaal ay wax ka soo baxaan, waxaan u taaganaha qofkeena inaan meel fiican aan geysano, meeshaan aan kala baxno haddiiba ay dhibaatadaas ay jirto.
Walaahi anagoo xaafadda joogno qadka waxaan ka aragnay inay qabuuraha oo iskool buluusi lala baxaayo oo ajakas iyo dadkooda la baxaayo. Sidii aan kusoo baxna hadda meesha marka amaan wax la baxaayo hadda aan aragna ma jirto. Wax hadda qabuurihii oo faaganayo oo dadki dhahayo waa la bixinayo hadda qoriila la taagina ma arkin.
Adigaa meesha kaaga aasan?
Aabahay.
Waa qabriga
Aabahay iga aasan inta Allah raxma.
In la faagayo dowladdu u baahato markaa dowlad deegaameynayo?
Maya, wax hadda aan qadka koo ka aragay markaa meeshaan aan imaanana, wax hadda oo ciidan kor joogo oo qori dadku isku qabanayo oo maanta lala baxa la dhahayo emergency-na ma arkin.
Qabriga aabbaha ku taagan tahay.
Haa.
Bulshadu waxay maqashay in qabri la faagayo, dowladdu ay rabto in ganacsata ay ka gado amba waxyaabo kale. Maxaa leedahay marka bulshada?
Wallaahi hadda qabri aabe Allah u naxariisto, janno firdows Allah ka waraabiyo. Hadda waa kor jooga, wax hadda bixinayo oo qori igu hayo mase qasab hala bixi la dhahayo ma arkin.
Haddiiba ay dhacdo in ay arrintan rumowdo, bal dhibaato noocaa ay tahay in qof dhowr sano mootanaayo meydkiisa lasoo fogo, meel kale lagu wareejiyo?
Wallaahi aaday u xun tahay, aaday u xun tahay. Sababtay tahay adigoo mar gacantaada waxba ku jirin lagu leeyahay meedkii iyo aabihiin iyo dadkii muslimiinta meesha ku duwanaa la bixinayaa. Haddii maanta aad qarshaysan dhib kuguna calool xumana kugu tahay aabbahay arkayso lafihiisa la jijibinayo, aad ay u xun tahay. Laakiin dowladda ku meel gaarka waxaan ka codsanaynaa ina qabuuraha deeb ee noqoto in la bixinayo, inay dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ay u sheegaan.